Iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeeyey gobolka Gabiley deegaanada hoos yimaada lagu arkayey, islamarkaasina ay soo gaadheen ayaxii abid ugu badnaa ee lagu arko gobolkani, ayaxaasi oo dhibaato ba'an u geystay saricii kala duwanaa ee ay beereen dadka beeralayda ahi iyo weliba banka mashruuca Tog Wajaale oo aan ilaa hadda la jarin saricii halkaasi ka soo go'ay. Walow madaxa hadhuudhku qalalay, haddana waxa uu ayaxaasi waxyeello u geystay caleentii. Haddaba ilaa hadda goobaha la og yahay ee uu maray ayaxaasi ama uu gaadhay waxaa ka mid ah banka mashruuca Tog Wajaale iyo weliba deegaanka Geedballaadh oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaana ka hadlay waxyeelada ayaxaasi guddoomiyaha degmada Geedballaadh, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
La noolay oo aad mooddo sanadka, laakiin sidii hore inay ka badnayd. Run ahaantii, Soomaalida hore waxay u tidhi ayax yimid shimbire hadhay. Maanta waxaa yimid waxaynaan awood u hayn oo aad iyo aad saracii xoolaha iyo kii dadkaba u waxyeelaynaya, kaas oo u baahan in bulshada looga soo gurmado gurmad degdeg ah, oo waxa weeyaan in looga soo gurmado oo run ahaantii aad iyo aad u waxyeeleynaya bulshada, taas oo nabaadkii dhulka iyo waxa weeyaan wixii ku yaallayba aad iyo aad aad iyo aad u waxyeeleynaya. Waxaan leeyahay kolley ma ogi inaynu diyaarado leeyahay loogu talagalay, haddana laakiin in laisku tago oo wuxuun waxa weeye kol lasoo kiraysto in wuxuun bulshada loogu soo gurmado ayay u baahan tahay. Kaasuu marba mar ka sii badanaya waa ayax ka soo noqday Itoobiya. Bulshada intaan telefoonkooda haynaba waxa weeyaan ee ku nool deegaanka Itoobiya, qofkaa garaacdaaba wuxuu kuu soo sheegayaa wax soo socda oo marba mar ayuu ka sii xoogeysanaya.
Beera intee leeg ayuu baabiyey ayaxaasi ama uu cunay waktigani oo aan xilligii goynta gaadhin?
Waxa weeyaan wuxuu u badnaa hadhuurku, wuxuu u badnaa hadhuurkii geliga dambe, kaas oo uu qoyan ugu yimid. Waxa weeyaan ka engegay aad uma waxyeeleyn, laakiin ka qoyan gebigiisa wuu ka diiray.
Haye, maxaa markaa aad ugu baaqaysaa xukuumadda Somaliland?
Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay bulshada u soo gurmato, waxa weeyaan inta karaankooda iyo awooddooda in ay u soo gurmadaan oo ay waxyeeladaasi wixii ay kala qaban karaan ay waxa weeyaan kala qabtaan. Beeraha waxaan ugu baaqayaa, wasiirka beeraha waxaan ugu baaqayaa Axmed Muumin Seed, oo run ahaantii waxani waa wixii uu soo dadaalayay ee uu bulshada dhammaanteed yar iyo weyn ugu dhiirigelinayay inay wax soo saar sameeyaan. Ilaahay wuu inaga aqbalay, raxmaddii waynu helay, waxa weeyaan waa inoo baxday. Hase ahaatee waxa weeyaan last timekii ugu dambeeyey ayaabaha waxa weeyaan ay waxyeelo ku socotaa, gurmad u baahan in fadhiga laga kacaa.
Wasaaradda beeraha Somaliland ee uu hogaamiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaan ilaa hadda wax gurmad ah ka gelin arrinkani, islamarkaasina aan ilaa hadda aanay muuqanin wax qorshaha ay wasaaraddu kaga tabaabulshaysanayso waxyeelada ayaxaasi, lamana garan karo ilaa xaddiga uu leekaan karo khasaaraha uu geysta ayaxaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.